Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogto, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal ku gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsantahay sidaa mar walba noola joogto. Asxaabta, barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadananaa filmo xiiso badan oo soo bixi doona bishan Octoobar gudaheeda, 21-da Octoobar ilaa 25 Octoobar, maadaama dhankaas Hindiya markaa feesta weyn dabaaldegi doonaan. Haddii aan ku hormarno filimada OTT-ga lagu soo fasaxi doono, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Brahmastra oo sida weyn loo sugayo, markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale xidigta Alia Bhatt filimka tasha koowaad ka tahay. Sidoo kale jilayaal kala duwan filimka la isku keenay. Sidoo kale filimka la soo qaadan waxaa lagu magacaabo Krishna Vrinda, waxaana hogaamiye ka yahay ninka xidiga lagu magacaabo Naga Shaurya. Filimkaas waxaa laga leeyahay dhankaas Telugu ama Tollywood ayaa filimkaas laga leeyahay. Sidoo kale dhanka tiyaatarada waxaa soo bixi doona filmo waaweyn, haba ugu horeeya filimka Ram Setu oo markaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Sidoo kale filimka Thank God oo markaa hogaamiye ka Ajay Devgn iyo Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimka Hollywoodka laga leeyahay oo markaa hogaamiye ka yahay Dwayne Johnson, kaasoo lagu magacaabo Black Adam. Sidoo kale filimka luqadda af Hindiga ayaa lagu daawan doonaa ama Hindiga filimka laga daawan doonaa, waxaana daawan doonaa 21-ka October. Waxayna markaa tiyaatarada isku qabsan doonaan marka labada filim ee Thank God iyo sidoo kale Ram Setu. Balse muuqaalkan maanta waxaa kusoo qaadanayna filimada OTT-ga lagu soo fasaxi doono waa Brahmastra, sidoo kale filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari. Haddii aan ku hormarno filimka Brahmastra oo markaa sida weyn loo sugayo, markaa hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor, halka Alia koowaad filimka tirsha koowaad ku matalayso. Sidoo kale xidigaha kale Nagarjuna, Amitabh Bachchan iyo gabadha lagu magacaabo, xidigta lagu magacaabo Mouni Roy oo marka inta badan kasoo muuqata TV serieska musalada. Sidoo kale waxaa maalgelisay shirkadda lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Filimka waa filim xiiso badan, wuxuu soo baxay September 9-keedii ama bilowga September ayaa filimka tiyaatarada la saaray. Balse filimka ganacsigu sameeyay lama filan, maadaama filimka sheekadiisa aada loo liiday. Balse filimka wax waali ayuu ka sameeyay tiyaatarada. Sidoo filimka kasoo xareeyay ku dhawaad 400 crore ayaa filimka tiyaatarada kasoo xareeyay, halka filimka lagu kharash gareeyay ku dhawaad 400 crore ayaa filimka lagu kharash gareeyay. Ilaa 410 crore ayaa filimkan labada qayb lagu kharash gareeyay, waa sida ay sheegeen tiimka filimka iska leh. Balse filimka box office wuxuu kasoo xareeyay 430 crore. Sidoo kale filimkan waxaa muuqaal martiya kule xidig caanka ee Shah Rukh Khan ayaa filimka door muuqaal martiya kasoo muuqan doona, waana kasoo muuqda filimkan muuqaal yar ayuu filimka ku leeyahay. Asaga iyo Nagarjuna filimkan muuqaalo ka kooban ayay filimka ku leeyihiin. Sidoo kale filimkan qaybta labaad waxaa daawan doona sanadka 2023. Qaybta labaad way duuban tahay oo markaa shaqo yar ayaa filimka u dhiman qaybtiisa labaad, waxaana la dhamaystiri doonaa horaanta sanadka 2023. Filimkan waxay u badan tahay 2023 dhamaadkiisa ilaa 2024 horaantiisa ayaa filimkan qaybtiisa la daawan doonaa. Sidoo kale qaybta labaad waxaa lagu soo dawi doonaa xidigta caanka ee Deepika Padukone. Balse filimkan ninka iskale Karan Johar filimkan weli ma shaacin markaa qayb ka noqon doonto xidigta caanka ee Deepika Padukone, maadaama ay isku dhacsan yihiin xidigta caanka ee Deepika iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Aad ay u adag tahay maadaama Karan Johar isku keenaya Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Sidoo kale filimkan waxaa xiisaa u yeelay Shah Rukh Khan doorkiisa muuqaalka martiya waxaa lagu sameyn doonaa spin off muuqaal martiya uu ku lahaa waxaa laga dhigi doonaa film weyn ama film ayaa lagu sameyn doonaa muuqaalka martiya uu kusoo galay filimkan Brahmastra oo film dhamaystir ayaa filimka qaybtiisa laga saari doonaa oo markaa hogaamin ka noqon doona SRK ama Shah Rukh Khan. Asxaabta, filimka Disney Plus Hotstar ayaa gaatay ama barta Disney Plus Hotstar ayaa la daawan doonaa 23-ka October, waa 2 maalin kabacdi ayaa filimkan, aaniraha 3 maalin kabacdi ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxi doonaa. Waliba barta Disney Plus Hotstar ayaa lagu soo fasaxi doonaa. Waxay kasoo kordhaa asxaabta filimkan haddii markaa Soomaali lagu soo joogo, wax soo dhigi doonaa muuqaal channelkeena Telegramka Family Entertainment. Sidoo kale filimka kale OTT lagu soo fasaxi doono waxaa lagu magacaabaa Krishna Vrinda Vihari, waxaana hogaamiyey Naga Shaurya, halka gabadha lagu magacaabo Shriya Sita filimkan muuqaal atirsho filimka ku matalayso, halka filimka directorka yahay Anish Krishna. Sidoo kale filimkan muusiga ama composer waxaa isku dabareegay ninka lagu magacaabo Swara Sagar, halka shirkadaha kale maalgeliyay filimka. Sidoo kale filimkan production waxaa ka qayb qaatay Naga Shaurya ayaa filimkan maalgelisay. Sidoo kale kambaniga caanka Era Creation ayaa filimkan la maalgelisay Naga Shaurya, halka filimkan shactirada caanka ee Naga Vennela Kishore filimkan doorada ka qaadan doono. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Satya ayaa kasoo muuqan doona oo filimkan doorarka shactirada kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimkan waa filim madadaalo dhammaystiran leh, balse filimka tiyaatarada waa ku fashilmay maadaama filimkan budgetkiisu ahaa ku dhawaad, maadaama filimkan oo budgetkiisu ahaa 5 crore ilaa 10 crore. OTT-ga filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 1 crore bar, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu noqdo film disaster ah oo markaa tiyaatarada ku guuldareystay. Sidoo kale filimka shabakadaha kala duwan India hadday noqon lahay, sidoo kale shabakadaha caalamiga, filimka shabakada aad ayaa loo amaanay, maadaama filimkan la siiyey ku dhawaad 9 xidig ilaa 9 xidig iyo bar ayaa filimka la siiyey.
Halka shabakadaha kala duwan Hindiya kasoo baxa filimkana siiyeen 3 xidig ilaa 3 xidig ee bar, halka ku qiimeeyaan 5 xidig, taasoo ka dhigan tahay filimka inay sheekadiisu tahay mid aada u wanaagsan. Balse filimka tiyaatarada ama dadka daawayaasha filimkan iska diideen, maadaama filimkan uusan wadin atoro markaas levelka dhexe ama levelka sare ku jira. Hadda sidoo kale filimka Teluguga markaa iska leeyihiin atoorayaasha marka waaweyn ayaa filimka filmaanta gaduwa haddii noqon lahayd ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo markaa filimkiisii Godfather oo noqday film burburay ama flop ayuu noqday. Balse filimkan ee Krishna Vihari oo sheekadiisu aada u wanaagsan ayaa filimkan ay kusoo jiidan waayay daawadayaal aada u badan. Balse filimkan wuxuu soo baxay 23-kii September 2020. Hal bil kabacdi ayaa filimka OTT-ga lagu soo fasaxi doonaa. 23-ka October ayaa filimka barta Netflix ayaa lagu soo fasaxi doonaa. Shirkadda Netflix ayaa filimkan haysatay, maadaama inta badan Netflix ay qiimeyso filmaanta markaa sheekooyinkooda, si markaa u helaan filmaanta ee daawadayaal aada u muhiimsan, maadaama inta badan daawadayaasha ay qiimeeyaan sheekooyinka filmaanta kadib ay markaa daawadaan. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Naga Shaurya filimadiis ugu dambeeyay waxay noqdeen filmo markaa ka burburay, hadday noqon lahayd filimkiisi Lakshya, kaasoo la daawaday sanadii 2021, filimkaas oo ka burburay. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisa lagu magacaabo Varudu Kavalenu, kaasoo filimka ganacsigiis markaa noqday film average oo markaa ganacsi ahaan guuleystay. Balse filimka ma noqda film guuldareystay, wuxuu noqday film average oo film guuleystay ah. Asxaabta, OTT waxaa ka cusub labada film oo Brahmastra iyo filimka lagu magacaabo Krishna. Sidoo kale hore waxaa usoo qaadanaa filimkii Bimbisara. Waxaa la daawan doonaa 21-da Octoobar ama Jilcada fooda nuusaas ayaa la daawan doonaa filimka Bimbisara, waana film xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub OTT. Wixii kasoo kordhan OTT waa waxaynu kasoo gudbin doonaa barnaamijyadan xiga. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka Bhediya oo markaa hogaamiye ka yahay Varun Dhawan. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay xidigta caanka ee Kriti Sanon, halka filimkan ku jiraan ninka lagu magacaabo Deepak oo filimka door adag ka qaadan doona. Filimkan waa filim xiiso badan, Varun Dhawan kusoo laabanaya tan iyo filimkiisa Jug Jugg Jeeyo, kaasoo noqday film average oo ganacsi ahaan guuleystay. Haddana filimka ay tiyaatarada ku qabsan doonaa 5-ka November ayaa filimkan tiyaatarada lagu soo fasixi doonaa, waana filim xiiso badan oo markaa kusoo laaban doona Varun Dhawan oo filimkan ku matalaya nin markaas bahala ayuu ku matalaya filimkan, waana filim xiiso badan iskugu jira horror iyo shactiro, halka Kriti Sanon filimkaas kugu jira gabadh lagu magacaabo Doctor ama dhakhtar filimkan ku matalayso oo marka inta badan caawinaysa Varun Dhawan oo marka xaalad halis soo wajahaya. Asxaabta, filimkan waa filim xiiso badan oo Varun Dhawan kusoo laaban doono 5-ka November. Filimkiisa hore waxaa la daawada bishii Juun, haddana 5 bilood kabacdi ayuu wuxuu la imaan doonaa filimkiisa lagu magacaabo Bhediya. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon waayaheeda fanka waxaa ku jira waqti aada u fiican, maadaama filimkeedii Mimi oo bandhig ka sameysay heerka sare ka sameysay lagu ammaanay. Sidoo kale filmo kala duwan ay u diyaarsan yihiin, haddii ugu horeyso filimka Adipurush oo si weyn loo sugaayo. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Ganapath oo la daawan doono December 2020, balse filimka waxay u badan tahay in dib loo dhigi doono, maadaama filimkan weli markaas tiimka filimka iskale weli shaac ka qaadin in xilliga rasmiga la daawan doono December 2020. Sidoo kale xaysiin ballaaran filimkaas uma aysan sameyn, xataa weli filimka kaartooyin ama teaser kooban filimka lagama soo bandhigin. Sidoo kale xidigtan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Salaar oo markaa kaga soo muuqan doonto anilaahi Salaar maya, filimka lagu magacaabo Shehzada oo markaa kala soo muuqan doonto xidiga caanka Kartik Aaryan, waana filim xiiso badan oo daawan doono bisha February 2023. Xidigta markaa waqti fiican ay ku jiraan, maadaama filmo badan u diyaarsan yihiin. Sidoo kale filmaan kala duwan oo markaa ku dhawaaqi doonto sanadka 2023 ee dhamaadkiisa 2024 markaa filmo badan usoo bixi doonaan. Sidoo kale haddaan soo noqono filimka Bhediya, waxaa iskale sidoo kale filimkan waxaa sameyn doona tiimkii hore u sameeyey filimkii caanka Stree oo markaa la daawado sanadii 2019, kaasoo noqdo blockbuster weyn ee markaa hogaamiye ka Shraddha Kapoor. Tiimka filimka iskale ayaa filimka dib u sameyn doona, ayaa filimkaa sameyn doona, waana filim xiiso badan ay tiimka kusoo laaban doona. Waa la ogaa bandhigii heerka sare ay ka sameeyay Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Rajkumar Rao 2019, 2018, kaasoo noqda filim blockbuster weyn. Sidoo kale filimkan waxaa laga filaya guul weyn ka galo tiyaatarada, maadaama filimkan aada loo ammaanay bandhiga trailerkiisa ama shalay laga soo bandhig, aan idhaahda maanta laga soo bandhigay trailer xiiso badan, kaasoo markaas aada loo ammaanay Varun Dhawan bandhiga heerka sare ka sameeyay. Sidoo kale waxaa la ammaanay Kriti Sanon shaashada ay kusoo gashay weji cusub marka hore lagu aqoon, maadaama ay xidigtan markaa wejigeeda aada u bedeshay. Sidoo kale wejigeeda hore loogu aqoonay tiyaatarada kusoo geli jiray markaa wax badan iska bedeshay. Asxaabta, filimka Bhediya intaas ayaa ku cusub. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan xiga ayaan kuusoo gubin doonaa. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.